Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a shir deg deg oo ay yeesheen golaha wasiirada iyo 9 qodob oo laga soo saaray. Maxay yihiin haddaba qodobada laga soo saaray? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey cidda qaraxyadaasi ka dambeysay ee fududaysay inay soo galaan magaalada Muqdisho. Waxaynu si gaara isu kor istaagi doonaa shakhsiyaal iyo saraakiil ee dowladda Soomaaliya oo ay farta ku gudan tahay inay ka dambeeyeen oo ay fududeeyeen qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo arrimo waaweyn oo uu xildhibaan ka tirsan baarlamaanku uu shaaca ka qaaday. Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa maanta magaalo muhiim ah ka qabsatay maamulka Puntland. Xiisada kasoo cusbanaatay Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo deg deg ahaa oo looga hadlayay gurmadka dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare baaxad leh, sidoo kalena lagu xasuuqay bulsho Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ay ku deeqday sanduuqa gurmadka. Waxaa wax loogu qaban hayaa ee sanduuqa gurmadka ee dadkii ee waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxyadii wuxushnimada ahaa ee argagixisada khawaariijtu ay ku beegsadeen dadka shacabka ee aan waxba galabsanin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay golaha wasiirada. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay kafaalo qaadaysaa daaweynta iyo daryeelka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ee ka dhacay, aan idhaahdee, ee 29-kii Oktoobar ka dhacay iskuiska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo goluhu isku raacay in la kafaalo qaado waxbarashada carruurta ay ka tegeen shuhaadadii ku nafwaayey qaraxyadii ee shalay, iyada oo laga ambaqaadhayo ballanqaadkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday goobta qaraxyadu ay ka dhaceen. 4, waxa uu xukuumaddu ay farhaysaa wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya muddo 3 maalmood ah in la fasaxo goobaha waxbarashada si ay wakhti ugu helaan ardayda sii wadista hawsha gurmadka socota ee loogu garab istaagaya dhibanayaashihii dhaawacyadu ay kasoo gaadheen qaraxaasi. Qodobka shanaad, waxay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka la farhaya inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socda ee loo fidinhayo bulshada ku dhaawacantay ee qaraxyadaasi dhibaatada geystay. Qodobka lixaad, waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin cad oo amniga lagu sughayo lana sameynhayo isbeddel deg deg ah oo lagu jaangoonhayo xaaladda dalka ka jirta. 7, wuxuu golaha wasiiradu si xushmad leh uu shacabka Soomaaliyeed uga codsanayaa inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, samir iyo dulqaad iyo adkaysi inta lagu guda jiro howlgallada lagu cidhibtirayo cadowga khawaariijta oo dhammaan goobihii ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo shacabka taageeraya looga adkaaday, sidaasi darteedna iyagu ay naflacaali yihiin oo ay isku diyaarinhayaan beegsiga shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka sideedaad, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale ballanqaadaysaa in khawaariijta dalka laga cidhibtirayo, islamarkaasna ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufyada guulaha badan laga gaadhay, kaasi oo khawaariijta lagu gaadhsiiyey khasaare ballaadhan. Qodobka ugu dambeeya, waxaa kale oo golaha wasiiradu isku afgarteen in dib loo igleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee shacabka Soomaaliya. Goluhu waxa uu mar kale tacsi u dirhayaa qoysaska iyo ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen shuhaadadii shalay ku nafwaayey weerarkii wuxushnimada ahaa ee naflacaariga ahaa ee khawaariijtu ay ku qaadeen goobaha rayidka, iyada oo dhinaca kalena mahadcelin loo jeediyey dhammaan ka qaybgalayaashii ee bulshada Soomaaliyeed ee isku xilqaamay gurmadka inay u fidiyaan dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay qaraxaasi. Shirkan oo caadi aan ahayn ayaa goluhu waxaa kale.
Uu ka dhageystay warbixin ay soo jeediyeen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo guddiga gargaarka ee uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo bira umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waxaa xusid mudan in Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda uu madax ka yahay si weynna ee ugu eedeysan inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada uu dhex fadhiyey shirkaasi. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya marka hore dad looga shakisan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab in hay-adihii ugu muhiimsanaa ay madax uga dhigatay, haddana ay dadka Soomaaliya u sheegayso in la baabi'inahayo. Dhinaca kalena Villa Soomaaliya raggii soo aasaasay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku riwaayadeysanayaan oo ay ku kaftamhayaan, ayadana waa gaf laga galay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xog ku aadan weeraradii qaraxyadii ee Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Macalimu ayaa sheegay inay jiraan wada shaqayn ka dhaxaysa kooxda Al-Shabaab iyo qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in ay jiraan rag saraakiil ah oo Al-Shabaab qaraxyada uga soo gudbiya baraha kantarool ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in shacabka lagu dhibaateeyo baraha kantaroolka, balse Al-Shabaab si fudud ay uga soo gudbaan kantaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga ee qaraxyada gudbisa ee daaraha waaweyn ka dhisanhaya gudaha magaalada Muqdisho, dhinaca kale ku dhibaataynhaya kantaroolada dadka shacabka ee Soomaaliyeed marka ay ku safrayaan, waa arrimo shaki weyn fududayn shaki weyn abuurhaysa. Hadalka Macalimu oo ah mid xasaasiya ayaa ku soo aadaya maalin kadib qaraxyadii gilgilay agagaarka Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan 100 qof oo Soomaaliyeed, halka 300 in ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi. Si kastaba, xaaladda Muqdisho ayaa ah mid cakiran, waxaana laga dareemhayaa saameynta ka dhalatay qaraxyadaasi iyo falalka kale ee amni darrada ah ee gudaha magaalada Muqdisho kusoo badanhaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in intii hore ay dowladdii hore ay joogtay isbeddel dhinaca amniga laga dareemay magaalada Muqdisho, sidoo kalena qaraxyada si weyn loo yareeyey. Balse laakiin hay-adaha amniga marka la fiiriyo, hay-adaha qaarkood ayaa madaxdooda waxaaba si cad loogu eedeeyey inay ka tirsan yihiin, horeyna ay ugala shaqaynhayeen iibinta hubka, sidoo kale soo gelinta qaraxyada. Waxaana ka mid ah hay-adda nabad sugidda ninka madaxda looga dhigay ee Mahad Salaad, oo uu taliyihii hore NISA ku caddeeyey inuu yahay qof u shaqeeya kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena fududeeya dhibaatooyinka ay u geystaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba in Macalimu mar kale uu farta ku guda hay-adaha amniga, inkastuu si guud u maray, haddana meesha ay hadalku u socdo iyo cidda arrimahaasi lagu tuhmayo waa cidda horey loogu tuhunsanaa. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi iyo tuhunadaasi ee waaweyn ee qaraxaasina ee hadheeyena barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, ka naga soo gaadhaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay maanta la wareegeen gacan ku haynta degmada Boocame ee gobolkaasi, kadib markii ay ka baxeen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada militariga Somaliland oo wata gaadiid dagaal oo fara badan ayaa gudaha u galay degmadaasi, kuwaasi oo saldhigyo ka samaystay degmadaasi gudaheeda. Boocame oo ah magaalo weyn oo Puntland ay maamusho ayaa ka mid ah meelaha ay tirada yar ee gobolka Sool ay Puntland ay u qorshaysay inay ka qabato doorashooyinka qofka iyo codka ee haatan qabanqabadeedu ay ka socoto deegaanada maamulkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan xiisad ay ka kacsan tahay, islamarkaasna ciidamada Puntland iyo kuwa ku sugan magaalada ay isku dhow yihiin oo ay duleedka magaalada labaduba ay ku wada sugan yihiin. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul oo ku aadan xaaladda degmada Boocame ee gobolkaasi Sool. Dadka deegaanka ayaa dhankooda walaac xoogan ka muujiyay xaaladda soo korortay iyo ciidamada isku bedelay ee gacan ku haynta degmada Boocame oo ah magaalo muhiima. Somaliland iyo Puntland ayaa horey ugu dagaalamay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Tukaraq, kadib markii ay isku qabteen maamulidda deegaanadaasi. Haddaba daawadayaal, xiisadda cusub ee ka soo aloosantay gudaha ee maamulkaasi Puntland iyo maamulka Somaliland oo horey marar kale ee ku dagaalamay deegaanadan iyo xiisadan hor kale ee hadda laga cabsi qaba inay dagaal ay sababto iyo cabsida soo wajahay dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Boocamaba, Barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaa barnaamijkan mid lamid ah oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan idiga tagaynaa isu soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.